Waa fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, qaabkay Villa Soomaaliya u qorshaysay in loo qaybsado xubnaha uu Farmaajo u qorsheeyey gobolka Banaadir in ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare ayaa ah beesha Hawiye oo afar xubnooda, beesha Daarood oo afar xubnooda, beesha Digil Mirifle afar xubnooda iyo beesha Banaadiriga oo hal xubina. Waxaa loo kala asteeyey, sida aan xogta ku helnay, in matalaadda gobolka Banaadir ay noqoto mid ay iska dhex arkaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha beesha Hawiye ee matalaadda gobolka Banaadir ee afarta ayaa waxay kala yihiin Cali Maxamed Geedi oo beesha Mudulood u dhashay, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo beesha Mudulood u dhashay, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo u dhashay beesha Habargidir iyo Nasre Weheliye oo beesha Mursada u dhalatay. Beesha Daarood xubnaha ku matalaya ayaa waxay kala yihiin Cabdiwaaxid Cilmi Cumar Goonjeex oo beesha Sida u dhashay, Cali Yuusuf Cali Xoosh oo beesha Majarteena, Jamaal Maxamed Xasan oo beesha Warsangeli ah iyo Uwax Saalax Xaashi oo beesha Majarteena. Beesha Digil iyo Mirifle xubnaha ka soo gelaya ayaa waxay kala yihiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo beesha Mirifle u dhashay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo beesha Mirifle, Caashe Abuukar Qaasin oo beesha Digila iyo Aadan Macalin Janaay oo beesha Digila. Beelaha Banaadiriga waxaa ka soo gelaya Basma Caamir Shakeeti oo ah farshaxamiistaha weyn ee Amiin Caamir walaashiisa. Dhammaan xubnahan ayaa ah kuwa soo dooran doona madaxweyne Farmaajo haddii dalka doorasho ka dhacdo, waxaana lagu wadaa in Farmaajo doorashooyinku uu ka qabtay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo lagu soo dooran doono xildhibaanada waqooyi iyo xubnaha ku matalaya gobolka Banaadir. Halkaasna waxaa la dhihi karaa madaxweyne Farmaajo 90% waxa uu si fudud ugu guulaysan doonaa doorashada haddii aysan hadda musharaxiinta tallaabo qaadin. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa si faahfaahsan uga hadashay xaaladda ka taagan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn ee shalay ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Jabuuti waxay keliya u dhaqaaqday hal hadaf oo cad, kaasoo ah inay ka caawiso labadan waddan ee walaalaha ah ee inay hoos u dhigaan xiisadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka oo ku taariikhaysan 28-ka Janaayo laguna caddeeyey warbixinta loo gudbiyey shirguddoonka golaha guud ee IGAD oo ah Suudaan ayaa la raaciyey: Jabuuti waxay raacday qaab aan dhinacna u janjeerin. Dowladda Jabuuti waxay xaqiijinaysaa in howlgalka xaqiiqa raadinta ee IGAD ee ku saabsan xaaladda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya uu yahay natiijada ka soo baxday go'aankii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada ee IGAD shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee IGAD ee lagu qabtay dalka Jabuuti bishii Disembar 20-keedii 2020 iyo kaasoo u igmaday Jamhuuriyadda Jabuuti inay fuliso howlgalkan. Howlgalkan ayaa waxaa lagu fuliyey ogolaanshiyaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Booqashada labada dal ee Soomaaliya ee Kenya ayaa waxay dhacday 9-kii ilaa iyo 23-kii bishan Janaayo 2021-ka. Shuruudaha garsoorka guddigan xaqiiqa raadinta wuxuu salka ku hayay cabashooyin uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey Kenya in faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ku hayso. Dowladda Jabuuti ayaa waxay shaaca ka qaaday in howlgalka loo igmada loo fuliyey si aan shaki ku jirin, islamarkaana lagu soo dhameeyey si xirfadaysan oo dhexdhexaadnimo ah. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay magacaawista guddiyada doorashooyinka ay sameeyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib waanwaan ay beesha caalamka ka dhex samaysay dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa wasiir Mukhtaar Afrax ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha aysan midna soo gaarin magacaawista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in uusan sax ahayn hanaanka ay maamulada Puntland iyo Jubbaland u magacaabeen guddiyada doorashooyinka. Heshiiskii dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020 oo ay meel mariyeen golaha shacbiga ah iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020 waxay qeexayeen hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo mara magacaawista guddiyada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xilli madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay bogagooda ku shaaciyeen magacaawista xubnaha guddiyada doorashooyinka xilli xiisad ay ka taagan tahay doorashooyinka guud ee dalka. Labada maamul goboleed ayaa sidoo kale ku baaqay wada hadal kahor intaysan dhammaanin bishan, kamana hadal arrintaasi dowladda federaalka marka laga reebay inay ku gacan sarto guddiyada ay magacaabeen labada madaxweyne. Si kastaba, arrintan ayaa mar kale walaac laga muujinaya in ay sii fogaysa labada maamul goboleed ee ku soo daawacay waanwaanta beesha caalamka oo iyagu ka dambaystay magacaabistaani cagajiidka ah oo ay sameeyeen. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii wadajirka ahaa ee ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqay in mar kale la isugu yimaado shirweyne. Mahad Salaad ayaa soo dhoweeyey qabashada shirkaasi, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbala shirkan iyo muddada uu soconayo. Kolay madaxweynuhu maragtii lagugu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyey ee ku dhaqsa aqbalaadda talada lagu soo jeediyey. Dalka iyo dadkana wakhti dambe ha ka luminin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay fursaddii ugu dambaysay loona baahan yahay in madaxweynaha u turo dalka iyo dadka. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad oo dhammaystiran ayaa u qornaa: Talada mar waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Madaxweyne Farmaajo far waaweyn ayaa xalay wax looga dhigay. Magacaawista guddiyada doorashada iyo soo jeedinta shir in la isugu yimaado 30-ka bishan ee lagu sheegay warmurtiyeedka Puntland iyo Jubbaland waxay bannaanka keentay talaxumida iyo tabaryarida madaxweyne Farmaajo. Weliba si kaloo wax looga sheegay inta la garan waayey ayaa sidiisii xalay saqdhexa waraaq wiifta ah laga dul yeeriyey, iyadoo weliba far waaweyn ay ku qoran tahay. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo uma harin fursad aan ahayn in uu kala doorto maalinta shirka la qabanayo iyo muddada uu socon doono. Soomaalida waxay ku maamaadaa walaalkaa marag ku fur, magtana la bixi. Kolay madaxweynuhu maragtii lagugu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyey ee ku dhaqsa aqbalaadda talada lagu soo jeediyey. Dalka iyo dadkana wakhti dambe ha ka luminin, ayuu ku soo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha u adeega ayaa waxaa maanta lagu amray in dagaal dacaayadeed lagu qaado shacabka iyo dowladda Jabuuti. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in guddigii IGAD ee loo saaray xaqiiq raadinta khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ay la safteen dhanka Kenya. Waxa aad maanta ka dareemaysaa baraha bulshada dacaayad ay wadaan kooxaha Farmaajo u shaqeeya, kaasoo lagu bartilmaameedsanayo dalka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Jabuuti ay la safatay Kenya, ayna dowladda Soomaaliya raaligelin ka rabto dowladda Jabuuti. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ku eedeeyey guddiga IGAD in aysan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal iyo inay qaateen warbixin hal dhinac u xaglinaysa. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay cadow fara badan oo doonayo in uu dumiyo rajada iyo dowladnimada usoo bidhaantay. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa naqdisay warbixin uu soo saaray guddiga urur goboleedka IGAD u saartay xaqiiqa raadinta xiisada kala dhexaysa Kenya ee sababtay in xiriirka ay u jarto xukuumadda Nairobi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Master Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka dhigay in dowladdiisa ay warbixintu ku noqotay fajac ama kaag iyo qaadan waa. Master Dube ayaa carabka ku adkeeyey in guddiga uu waxba kama jiraan ka soo qaaday eedaha ay Soomaaliya u cuskatay xiriirka ay u goysay dalka Kenya. Hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa qaldaneed oo aan kala eegin diyaaradaha xamuulka iyo kuwa dadka qaada. Waxay ka hadleen in ciidamada Kenya aysan imaanin xuduudka Soomaaliya, waxayna qoreen in arrintu ay tahay arrin horey Soomaaliya iyo Kenya kaga dhexaysay ee aan ahayn arrinta hadda keentay in cilaaqaadkan u jarno. Soomaaliya iyo Kenya ma jirin wax khilaafaad ah oo ka dhexeeyey oo aan ka ahayn arrinta badda, ayuu tibaaxay. Dowladda Jabuuti oo lix xubnood ku lahayd guddigan booqday xuduudda xiisada ay ka taagan tahay ee labada waddan ayuu ku eedeeyey inay la safatay dhanka Kenya. Sida laga soo xigtay wasiirka, xubnaha guddigan ayaa diiday inay booqdaan gobolka Gedo ayna laba jeer tageen waddanka Kenya iyo ismaamulka Mandheera. Inkastoo uu ka dhawaajiyey inay soo dhoweynayaan guddiga, haddana warbixinta ay soo saareen ayuu ku qeexay mid hal dhinac ah oo ay Kenya qortay. Dube ayaa tibaaxay in warbixintan ay wiiqayso xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa ku baaqay warbixintan in laga noqdo islamarkaasna raaligelin laga bixiyo. Kadib shir madaxeed ay dalalka xubnaha ka ah IGAD ay ku yeesheen magaala madaxda Jabuuti bishii Disembar ee 2020 ayaa lagu dhawaaqay guddigan. Sidoo kale Jabuuti iyo Kenya ayaan weli ka jawaabin sheegashada Soomaaliya oo ku soo hagaagaysa maalmo kadib dagaal qaraar oo ka dhacay magaalo xuduudeedka Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya askarta Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.